Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midhaha muuqaal ahaan u eeg lowska ee magacooda la yidhaahdo fustuq, Ingiliishtana lagu yidhaahdo pistachios. Dadka Soomaalida qaarkoodna waxay u yaqaanaan midhahan lowska dhanaan. Inkastoo midhahani aanay ka bixin dhulka Soomaalida, haddana waxaa loo geeyaa ganacsi ahaan. Waa midho caafimaad ahaan loo isticmaalo, jidhkana waxtar badan u leh. Waxaa ku jira midhahan maadooyinka xadiid, sanag, calcium, manganiis iyo faytamiinada kala ah C, A iyo faytamiin H. Waxtarkoodana waxaa ka mid ah: waxay wanaajiyaan caafimaadka maskaxda iyagoo kor u qaada xasuusta, waxaanay ka ilaaliyaan dhiiggu inuu yeesho kolestaroolka nooca xun, isla markaana waxay ka hortagaan inay xidhmaan halbowlayaasha wadnuhu, waxaanay hoos u dhigaan khatarta ka iman karta xanuunka dhiigkarka, waxaanay dawo ka yihiin dhiig yaraanta, jidhkana waxay ka ilaaliyaan noocyo badan oo ka mid ah kansarka, waxaanay wanaajiyaan caafimaadka sambabada iyo laabta, waxaanay habeeyaan sonkorta ku jirta dhiigga, waxaanay u fiican yihiin dadka qaba xanuunka sonkorowga, waxaanay ka hortagaan calool istaagga iyagoo dawana ka ah xanuunada ku dhaca caloosha. Dhinaca kalena waxay badiyaan caanaha hooyada nuujinaysa ilmaha, iyadoo la sheegay hooyada ilmaha nuujinaysa ee midhahan isticmaasha inuu ilmuhu caanaheeda ka helo waxtar aanu ka helin dhammaan caanayowga kale. Waxaanay u fiican yihiin hooyada uurka leh iyo ilmaha caloosha ku jiraba.